Dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh oo ammaantii ugu weyneed ugu qabaysay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo war deg dega oo lama filaana ka soo saartay hadalkii shala mucaaradka iyo hanjabaadii ay direen wasiiradii ugu badnaa ee ka tirsan xukuumadda Danqaran ee ra-iisul wasaare Xamse, oo afka furtay si aan hore loo aragna uga jawaabay eedeyntii shalay ee mucaaradka. Haddaba maxay sheegeen? Warar ku saabsan arrintan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibaya. Falaqaynta waxaa igala qaybgelaya saaxiibkay Cabdulaahi Daacad, anigoo Bashiiran waan idiin tabinayaa. Adinkuna aragtiyihiina ka dhiibta qodobkan. Sidee ayaad u aragtaan in madaxda hadda talada haysa ama dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh ay ammaanaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sidoo kale muuqaalka like saar oo sii shaargareeya saaxiibayaal, channelkana kusoo biira si aad u heshaan xogaha deg dega ah. 10,000 ayaan maanta rajaynaynaa inaan galno. Aada ayaadan ugu mahadsantihiin garab istaagiina. Daacad u saaxiib, soo dhawow. Sida aan ognahay, xalay ilaa iyo saaka saacadihii ugu dambeeya waxaa socda hadallo kala duwan oo kasoo baxaya xukuumaddii Danqaran wasiiradeedii, waxaana looga jawaabayaa eedeyntii mucaaradka. Farmaajo si lama filaan aha loo ammaanay. Arrimahaas oo dhan maxaan kala soconnaa?
Bashiir, aada u mahadsan tahay adiga iyo sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan ee na daawanayana waan salaamayaa. Runtii shalay mucaaradka hadalka ka soo baxay wuxuu ahaa hadaladii ugu cuslaa ee in dhawaalahanaba ee xubnaha mucaaradka ka soo baxo, laakiin jawaabta ka soo baxday dhinaca dowladda iyo xubno wasiiro ah oo u jawaabay mucaaradkii shalay hadlay ayaa noqotay mid aad iyo aad saameyn kale u leh. Waxaana sidoo kale waxyaabaha yani saameynta leh ka mid ah in dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay ahayd mucaaradka Farmaajo ugu weyn, in isla maanta iyadii ay ammaanayso oo ay weliba ammaan Farmaajo uusan dalban ay ammaanayso. Meeshaas marka waxaa ka muuqata in Farmaajo shalay la dulmiyey oo ahay nin fiican oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihiisa mucaaradka ah ay yani waxa ay sameynayeen ay qalad ahaayeen marka loo fiirsho sida ay maanta u jawaabeen. Warkaas waxaan u leeyahay qoraalkan ay daawadayaashu arkaan waxaa soo qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi ujeeddada qoraalkan uu soo qoray waxay un ka ahayd mucaaradka u jawaab oo yacni waxa ay sameeyeen ugu jawaab, laakiin jawaabtiisa ayaa noqotay mid Farmaajo lagu ammaanayo. Aad iyo aad. Wuxuu yidhi baarlamaanka ay saddexdan oday ka tirsan yihiin ayaa ansixiyey, ayuu yidhi, doorashada ay ka cabanayaan. Guddiga doorashada madaxa bannaanna maalmaha soo socda in ay ku dhawaaqi doonaan jadwalka doorashada ayay inoo sheegeen. Malaha ayadaa laga hordhacayaa, yacni warkan guddiga doorashada ayaa loo diidan yahay inay doorashadooda iyo arrimahooda qabsadaan ula jeedaa. Wuxuu yidhi marka meesha laysku garbaashay inta waaye, wuxuu yidhi sanado ka hor waxay madaxweynihii hore ku eedeeyeen, uu yidhi, doorasho diid, haddana madaxweynahan waxay ku eedeynayaan doorasho qof iyo cod ah ayuu qabanayaa, doorasho doon inuu yahay u diidan yihiin. Marka meeshan waaye meesha yacni dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay ayadaa dhabarka iskaga jibisay, sababtoo ah Axmed Macalin Fiqi wuxuu ahay dadka ugu weynaayay ee front line-ka u taagnaay, yacni badbaado qaran ee aadka uga soo horjeeday Farmaajo ee lahaa waddanka doorasho asaga rabuu qabsanaya, sida maanta mucaaradka meesha taagan yihiin, asagaa waxuu asaga og yahay uu samaynaya, isaga iyo xubnaha kale mucaaradkaaba way lahaayeen shalay. Haddana wuxuu leeyahay sanado ka hor madaxweynihii hore waxay ku eedi jireen, uu leeyahay, doorasho diid. Marka madaxweynihii hore yaa doorasho diid ku eedi jira waayo? Yaa maalin kasta warbaahinta taagnaa?
Raggan hadda ay joogeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagaa Shariif Booska uu jeel taagnaay, isagaa taagnaay, isagaa maalin kasta wuxuu dhihi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagama yeelayo, taagnaa jiray doorasho isaga uu rabo, doorasho madaxweynayaasha maamul goboleedyada isaga sida ay rabaan. Marka meeshaas waxaa ka muuqata Farmaajo in mar kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay iyada u ololeysay. Midda labaad oo maalmaha aadka loo hadlaya waxaa ka mid ah Farmaajo hadduu ololo bilaabay, ololihiisana waxaa u bilowday Villa Soomaaliya. Sababtay ugu bilowday waxay tahay Farmaajo Villa Soomaaliya waxay maalmo ka hor bannaanka keentay inuu ahay nin daacada oo dalkan hal dhibaato ah, yacni hantidii qaranka aan u geysan. Waxay Villa Soomaaliya bannaanka keentay yacni Farmaajo inuu ahay nin hantidii qaranka oo dhan iyadoo nabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta u saaray. Isaga ma dalban, laakiin xaaladdaa iskeentay. Marka Bashiirow, runtii marka aad fiirisid yacni qaabka dhigaalka, yani Farmaajo waxaa muuqata marka inuu ololo caadiya ku jiro, ololihiisana ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uun iyada u samaynayso. Maalmo ka hor waan aragnay, shalay waan aragnay.
Weliba qoraalka Axmed Macalin Fiqi uu is leeyahay dowladda ku difaac oo mucaaradka ku adkay, wuxuu banaanka keenaa isaga iyo xubno kale oo hadda xukuumadda ka tirsan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo odayga dowladda ugu weyn ah, shalay booska mucaaradka ay taagan yihiin waa la taagnaa. Marka Xasan Sheekh waxay ka dhigan tahay, marka dhinac kale loo fasiro Axmed Macalin Fiqi hadalkiisa, marka dhinac kale loo dhigo, waxay ka dhigan tahay wixii shalay madaxweynahaaga hadda, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay la taagnaayey meesha Shariif maanta taagan yahay, adiga waa ku qanacsanayd, meeshaasaana taagnayd. Mucaaradka shalay iyo kan maantana wax ay ku kala duwan yihiin male. Marka meeshan waxaa ka muuqata in Farmaajo 2017-da wuxuu sameeyey uu samayn rabo. Ani horta siyaasad ahaan Farmaajo ma taageero, oo ani Farmaajo ninaa hadda maanta siyaasadiisa yani la dhacay oon taageersanaha ma aha, laakiin runta ayaa waxay tahay, Bashiirow, yani inaan la qarin karin Farmaajo. Yani ani siyaasi ahaan nin oo waddankan hadda ani wax dhibaato ii geysta male, laakiin qofka aragtiyuu leeyahay xor waa, qofkuu rabo taageeri karaa. Marka yani waxaa intaas u leeyahay dadka inaysan u fahmin ninkan Farmaajo maanta taageero wey, inaysan u fahmin, laakiin xaqiiqadaa saas. Dowladdii Daar Amin Jeso wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi maanta waa taageeraya haddaad tiraahid, waxaa ku taageertay tira madaxweynaha saxa, berri waxaa arkayo soo badbaado qaran oo sax ma ahan dhahayo, ma fahant? Marka hadda yani Xasan Sheekh keliya ma ahan, xataa Axmed Macalin Fiqi iyo xubnihii kale dowladda. Marka qoraalka Axmed Macalin Fiqi aan sii dhamaystirana, wuxuu yidhi marka ay halkaasi joogto ayuu yidhi, tiiha siyaasadeed ayaa muuqata oo ah cudur siyaasadeed oo ay qofka isaga qaldanto ayuu yidhi, waxa uu rabo iyo waxa uu diidan yahay shalay iyo maanta, maslaxadiisa iyo sidoo kale dhibkiisa. Marka wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa, doorasho qof iyo coduhu waddankan aadaya. Farmaajona wuxuu taagan yahay idinka iyo mucaaradka doorasho qof iyo cod isku qabsada, meesha isku raacdiin, maalinka ugu dambaysa marka alaabihii 2017-da camal aan fag soo dhahaa hal mar. Yacni waxaana ka arkaya Farmaajo iska qabsigan hadda socdoo dhan dhowr mar, hal ama laba mar wuxuu ka hadlay doorashada, inta kale waa aaminsan yahay, xaggaas ay wax ka dhaceen waa u aaminsan yahay. Marka meesha waxaa ka muuqata in raggan uu rabay inay cadaawad yeeshaan. Marba horta hadduu madaxweyne xilka joogo cadaawuu yeelanaa, mucaaradkana cadaawuu yeelanaaho, dowladdii taageerayaasheedii asaga mucaarad ku noqonayo, ninkaana dadkii mucaaradka la jiraya. Marka Farmaajo wuxuu rabaa meel dhex inuu kasoo baxo, asagoo weliba kistiisana wato. Ileen Soomaaliya ogta lacag la'aan madaxweyne laguma noqdo, dheedheel maaha. Ninka madaxweyne lacag la'aan Soomaaliya madaxweyne ugu noqday dhahay beenuu sheegay, meel kale uu ka yimid. Marka Waxaa kaloo hadlay, laakiin hadalkan qaabaa udhiga aniga waa waayey.
Yaa kaloo hadlay? Fiqi.
Ma hadalkan ma hadal ciyaal xaafadeednimaa, ma mucaaradka warkoodii yaa madadaalo laga dhigtay oo la leeyahay waa iska qoslaynaa, noo wada aan wada qosolnay? Meeshan waxaan ka aragnaa wasiirka gaashaandhigga oo jawaab yacni aada u weyn marka dhinac loo fiirsho, dhinaca kalena iska entertainment u muuqato soo diray, isagana Facebook oo soo dhigay. Wuxuu leeyahay dan qaranna waxqabad kama daasho oo waa markasta waa dadaalay, mucaaradkana cay kama daalaan.
Waa garta.
Ilaahay amarkiis, ilaahay amarkiisna waa kusoo daray.
Waa garta.
Laakiin waxyaabaha aadka anigu ula yaab waxaa ka mid a emojigan qosolka ah muxuu ula jeedaa? Cabdiraxmaan Shukuur shalay wuxuu yidhi, mogtahay Xasan Sheekh Maxamuud waddankan waa loo dhiibay, awoodda loogu dhiibay inuu ku dhiiba, macnaha waxaa waaye daqiiqad kuma darsan karo, mana awood inuu ku darsamo, waa dagaalamaynaa ka dhigneed, mogtahay.
Saa dadku tabar daran wey.
Ha, asaa dadka ugu tabar daran yani markiisa. Marka waxaa ka muuqata inuu leeyahay Xasan Sheekh waxba ma galo, mucaaradan xoogaan leenahay, hanjabaada waa dagaalamaynaa. Marka wasiirku wuxuu leeyahay qosol, warkaasuu ku qoslay, saasay u dhigantaa macnaa ilaa ninkan nin mas-uula waaye, xubno mas-uul waa mucaaraday, mucaarad ah oo shalay hadlay u jawaabay. Marka waxa meesha ku qoran uun aragtidiisay ka dhigan tahay. Marka waxaa waaye shalay maadaama uu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur dagaalan ka xignaa, waa dagaalamaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudna waa awood ma laha, waa ku qoslay. Marka warkii waxay noqotay Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur warkiina wax lagu qosli waaye, macnaha wax macno badan lama aha. Marka meesha waxaa ka muuqata runtii hardanka siyaasadeed yacni inuu marba marka ka dambeysa aada u cuslaanayo. Weliba Bashiirow, aan wax yar aan sii dhamaysto. Yacni markaan fiirino tallaabooyinka shalay mucaaradka ay qaadeen, runtii mucaaradka waaba dansanaaba, caadiyuu u dansanaa. Helicopter biyo ku jiraan Xasan Sheekh Maxamuud inta soo qaatay oo ku bilbila mucaaradka, waaba iska dansanaayeenba. Kuwa xildhibaanadii laga qaatay oo xildhibaanadoodii wasiire inta wax laga dhigay xisbiyadii ka baxay, yacni mucaarad la sheegi karo haba yaraatee ma jirin. Mucaaradka ugu weyn ee ay Soomaaliya lahayd wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed oo qoraal soo qoraan bisle commentiyo Facebook le isu bedelay. Laakiin inay shalay shir jaraa'id qabteen oo ay si kulol u hadleen, dowladdana cabsigelinay ku noqoneen, waxayna muujinaya sidoo kale in abuur bulsho ay sameeyaan mucaaradka. Laakiin sida Cabdullahi Daacad oo Facebook le ah maalin kasta camal usoo hadal ee Facebook le kusoo qorqoraal yaroo boste, wax ma soo kordhiyo dadka dareenkooda. Inaa kicisidoo la rabaa oo dareensiisidoo dad kasbatid. Maxaa horta adi madaxweyne kuna qarabtaa?
Mucaarada ahay shalay, toos madaxweynaha noqday. Yaa u shaqey rabtaa adi? Waa inaa horta kasbasho dad leedahay oo aad dad samaysid, oo markaa xilkan timaadid aad dhihi kartid ugu yaraan 1 milyan oo qofood oo aniga taageersan oo dowladdeeda ku qanacsanaa jirto. Hadda waxaan aragnaa dad badan oo Xasan Sheekh Maxamed sawirkiisa saaran yahay. Xilliga Farmaajo waxaan arki jirnay dad badan oo Farmaajo sawirkiisa taagan yahay oo yacni lahaa xabiibulmalaayiin. Waa sax, yacni qofka xukunka jooga waa inuu haystaa labadoo ilaa saddexdoo milyan hadduu wax kale waayo xataa oo taageersan, inuu marka uu bilowga yahay uu haystaa intuu mucaaradka yahay. Laakiin haddaadan waxba haysan oo laa walaa Facebook le comment ka bixisid, 500,000 ee Facebook kugu jirtaa ku egtaa macnaha, oo ayaga xataa adeer baan kaa soo horjeedaan.
Waa mahadsan tahay Daacadow. Gabagabadii aan taagannahay, daawadayaal, adinkana aragtiyihiina ka dhiibta arrintan. Sidee ayaad u aragtaan hadalkan ka soo baxay dowladda ee marna lagu ammaanay madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aan ognahay waxa soo kala dhex maray madaxda hadda talada haysa iyo madaxweyne Farmaajo? Muuqaalka like saar oo share gareeya saaxiibayaal, naguna soo biira si aad u heshaan xogaha deg dega ah. Tan iyo isarageena kan xiga, waa labadeena oo idinla nabadgelyo.